Waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag saaka si habsamiyo nabadgelyaha looga dareeray xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay asaaska qarannimada Somaliland. Waxaana kumanaano kasan shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo sita astaamaha Somaliland sida calamada ay isugu yimaadeen garoonka weyn ee Dala Stadium. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka iyo weliba madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose iyo kuwa wakaalada biyaha. Waxaana munaasabadda 18-ka awgeed kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo horumarinta reer miyiga iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasoo dhinacooda socod kaga soo dhaqaaqay xarumahooda. Waxaana isugu soo biyo shubmeen garoonka weyn ee Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale dhinacooda socod maasha iyo gaadaka ciyaar ku soo maray shaarciyada waaweyn ee magaalada iyo weliba xarunta garoonka weyn ee Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ciidamada qalabka side ee kala duwan, kuwaasoo watay gaadiidkooda gaashaaman ayaa waxaa halkaasi ay salaan ay ku siiyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi socod ku soo maray madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka iyo weliba kuwa dowladda hoose iyo wakaaladda, ardayda dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha iyo weliba ururada bulshada. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba guddoomiyaasha haweenka ee gobolka iyo taliyaha ciidanka qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Dalab.
Shacbiga reer Ceergaabo ee quruxda badan ee dadaalka weyn sameeyey ee dabaaldegan jooga oo ka qayb galay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhowaanayaa 1960-kii markaynu xurriyadda qaadanay, waxaa jiray saddex xisbi. Xisbiga la odhan jiray SNL, NUF iyo USB. Iyagoo midoobay, SNL, USB ay midoobeen. Waxaa la doonayey oo ay jibbadu ahayd Soomaali weyn in shanta Soomaaliyood laysu keeno oo ay meel wada maraan ayaa jibbada dadka sidatay ahayd. Waxaynu aada iyo aad ugu khamradaysnayn dawlad ballaadhan oo Soomaali oo dham isugu timaado, from Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Jibbadaasi waxay reer waqooyiga, laakiin ummadda kale kumay jirin oo may qabin arrintaa iyada. Waxay noqotay 26-kii Juun markaynu xurriyaddeenni qaadanay, innagoo jibbadaasi ina sidato, inaynu nidhaahno Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxay noqotay inaynu Xamar gallo innagoo jibbaysan oo Soomaali doonayna. Nasiib darro, jibbadeennii waa socon weyday, Soomaali weyntaynu doonaynana waa la waayey.
Jira maalin qaali ah, maalin inagu qiimo badan, maalin aynu dareemayno farxad iyo horumar baynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay.
Jira dawlado aynu derisnahay oo aan awoodin inay isu soo bambaxaan, iska daay, aan awoodin inay maxay haytay maqaaxiyaha ka wada shaahaan. Ku digan mayno, laakiinse waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dul.
31 guurada 18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somaliland, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sanadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sanadka sanadkiisa halkan isugu nimaadno oo caafimaad qab ku gaadho.
Idiin hambalyaynayaa oo u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madax iyo manjaba, shicib weynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaan u hambalyaynayaa maalintan quruxda badan ee taariikhiga ah ee 18-ka Mey.
Waxaan hambalyo u dirayaa 18-ka Mey.
Oo 31 jirsatay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno. Ictiraafkii waynu helay, waynu haleelay, waynu guulaysanay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta u soo baxnay iyo habka ay u soo diyaargaroobeen bulshada gobolka Sanaag waa mid dhiirigelin xambaarsan, waana mid taariikhdu xusi doonto, waana midaannu dhammaantayo ku diirsannay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaana rajaynayaa inay dhugmatari aynu ku soo celceshanno oo daawanno oo aynaan ka caajisin inuu inoo noqon doono haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan si gaar ah reer Sanaag ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay kor ugu qaadeen munaasibadda 18 May. Ee run ahaantii waxa weeye waxa laga dabaaldegay dhammaan gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Dhahar, Baran, dhammaan deegaanadaasoo dhan waa iyo miyi iyo magaalaba waa laga dabaaldegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kadib waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee maanta horteeda taagan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalintaa maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib farxad weyn bay inoo tahay, guul bay dhammaanteen inoo tahay 31 sanno kadib inaynu u dabbaaldegayno maalintii goonni isitaagga qaranka Somaliland.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.